Maamulka iyo ardayda Elm School ayaa maanta booqasho ku tegey xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada, waxayna ardayda u sharaxeen shaqada Golaha Wakiilada ay u hayaan qaranka.
Kulankanna sidii markii horeba aynu tilmaamnay waa kulan taariikhiya buu idin yahay. Marka halkan oo kale lasoo gaadho, taariikhdaadu galay. Waxaa la doonayaa qof walbaba wixii aad maanta aragtay inaad recording ku samayso oo aad qorto oo ay kuu gasho diiwaankaaga taariikhda. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqon doontaan kuwo gaadha halka ugu sarraysa noloshooda. Berri dhakhaatiir baa noqon doontaan, macallimiin baa noqon doontaan, qaarkiin waxaad noqon doontaan siyaasiyiin. Markaa intaba bulshada meel ku muhiima waa kolley ka soo geli doontaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waa ka nasiib wanaagsan tihiin dhammaan xildhibaanada iminka halkan jooga. Anu markaan standardkiinaa marayay grade 8, waxaan dhiganayay dugsiga Riis. Dalka markaasaa dib loo soo galay, kuraas badani may oolin, bugaag textbook may oolin, gaadhi bas qaadaba oo ku geeyaa ma jirin. Dooxaanu ka soo dhici jirno. Markuu dooxu soconayo subaxa waxay noo ahayd annagoo dhiiqadayada wadana inaanu galaaska aanu nimaadno. Laakiinse maanta nasiib wanaag gurigii baa laydinka soo qaadayaa, gurigiibaa ayaa laydin. Macallimiinta markaanu haysanay macallimiin runtii wanaagsan way ahaayeen, macallimiin dalku leeyahay bay ahaayeen. Idinku nasiib wanaag kuwii dalkana waa haysataan, macallimiin kaleo waddamo kale inooga yimi oo iyaguna horumarana waa haysataan.
Golaha wakiiladu waxay qabtaan sharciga waddanka lagu maamulo iyo sharciga lagu hago iyo wixii lagu shaqeeyo ayay dejiyaan. Waa laba gole. Waxaa la yidhaha golahan waa golaha wakiilada iyo golaha buildingka kale oo ah golaha guurtida. Labada waxaa la isku yidhaahaa baarlamaanka Somaliland. Waxaan u malaynayaa buwaagta waa laydinku dhigaa. Labada gole way wada shaqeeyaan, dowladday la shaqeeyaan. Dowladda waa waxa weeyaan waa waaxda fulinta, iyagu shaqadii bay qabtaan. Waa golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Golaha sharciga waxa weeyaan waa maxkamada sare iyo golahan oo ah golaha wakiilada oo sharci dejinta. Saddexdaa goloba shaqay wada qabtaan. Waxaa loo baahan yahay haddii la haydho mustaqbalka markaad idinku waaweynaataan, waxaa dhici karta inaad garyaqaano noqon kartaan, inaad maxkamadaha dastuurka ka shaqayni kartaan, inaad siyaasiyiin noqon kartaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad fahamtaan nidaamka waddankiinu u shaqeeyo, sida uu shaqeeyo, idinkoo yaryar aad xataa ka qayb gashaan ama aad akhrisataan waxyaalaha waddanka ka socda, sidaad wax ugu soo kordhisaan, aqoontiinu inoo korodho. Haddii la idhaa sidii xildhibaankii hore idin sheegay, waxaa aad iyo aad u muhiima inuu iskuulkiina aad ixtiraamtaan, inaad macallimiintiina ixtiraamtaan, inaad waalidkiina ixtiraamtaan oo jeclaataan, inaad salaadiinna iyo diintiinna ay idin noqoto wax muhiima oo inaad salaadiinna aad idinka tegin, macallimiintiina inaad ixtiraamtaan, afafka kalena inaad barataan. Maanta adduunku waxa weeyaan waa village yar. Waad ogtihiin markaad wax baaraysaan, Google-ka ka baaraysaan, Ingiliishi baad ku akhridaa, soo maaha? Oo Soomaali kuma qora. Marka waa muhiim inaad wax akhrisataan.
Academy iyo ardayda quruxda badan ee hablaha u badan ee halkan jooga, runtii wixii dardaara laydin odhan karayay waa laydin yidhi, xildhibaanada idiin soo jeediyey. Waxaan idinkula dardaarmaynaa insha Allahu biidnillaahi tacaala inaad waxbarashada kaalin fiican ka gaadhaan.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay macallimiinta horkacaysay ardayda, waxayna faahfaahiyeen ujeeddada ay booqashadoodu ahayd.
Miinta iyo maamulka Elm School, khaasatan branchka New Hargeysa, oo maanta aan ugu nimi booqasho Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ahayd noqonno ardaydii koowaad ama iskuulkii koowaad ee soo booqda xaruntan cusub ama golahan wakiilada ee cusub. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa runtii oona soo koobi karin xildhibaanada sharafta leh.
This day a success. We appreciate our learners for making their time to be here with us. We'll also pass our regards to all Parliament management for granting us an opportunity.